Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan dib ugu noqonaynaa ma arkayse ujeeddada ee madashan loo sarrifay iyo meesha ay ku dhammaan rabto inta aan ognahay. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo madaxweynaha kale ee wakhtigiisu dhammaaday, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweynaha kale ee wakhtigiisu dhammaaday, Guudlaawe, marka 22-ka bishan ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho guddoonka cusub ee gobolka Banaadir iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Saalax, kadib ka horna 15-ka ururada bugta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, marka ma arkaysa macnihii ay kulmaan oo wax ka qorqoro, qoraalladaasi wuxuu doonayaa inuu geeyo baarlamaanka Xasan Sheekh. Hadda ma kuu sheegaya, Aadan Madoobe waa haddaa lala sii hadlay, silsiladan waa isku taxan tahay. Hadhowdii marka qodobada uu u geynayo waxaa weeye in dastuurka 11-ka cutub ee ka dhiman la bedelo, wixii bedel loo arko oo dantoodu ay ka dhex arkaan Xasan iyo saaxiibadiisu. Hadda afar cutubaa la bedelay oo rabitaanka Xasan siduu rabuu ka dhigtay. Marka 11-kaasi in la bedelo Aadan Madoobe oo fududeeyo shaqadaasi ayay geli doonaan. Qodobada macnihii ururada bugta ah Xasan uu samaystay kulanka 15-ka iyo weliba golaha wadatashiga qaran waxa loogu yeeray oo madaxweynayaasha wakhtigoodu dhammaaday, kuwa mandate-ka haystaa Puntland iyo Jubbaland aan ku jirin, loo joojin maayaa u dhegsan nimankan in baarlamaanka la geeyo. Waxaana ma arkaysa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Saadaq John oo reer Muuse u dhashay, Farax Saleebaan ah, laga qaado kursiga hadda uu hayo, isla markaana loo dhiibo booska ninka reer Faarax Rooble ee dashamaha ah, Saleebaan Macalin Mahdi, taliyaha balayska gobolka Banaadir. Farxaan Qaroole booskiisi ninka lagu bedelay. Waxaa u qorshaysan Xasan, warqadiisi ku qoran hadda, in Saadaq John la geeyo taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir, waana isla bartii uu Saadaq John joogi jiray ka hor inta aanu baarlamanka ha kala taga aanu dhihin, garaadooyinka aanu Farmaajo ka qaadin. Booskaasuu joogay, waana markii uu weerarayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji Cayr, oo ma arkayse macnihii isaga iyo Jaamac ay u daateen guriga Geesay oo afmaay ku hadlaayay ayaa ma arkayse badbaadiyey oo meesha ku qayilaya ma ahane, xabadda wadnihiisay ka ololi lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkaasi. Yaa waaye waxa lagu weeraray? Raxweyn bay ahaayeen. Un anuwu uu yidhi, anuwudiyaa looga jeestay. War Cabdiraxmaan anuwu ma aqoonine, mugdiga sidaasuu ku badbaaday, waa tii gacanta ay ka dhaawaceen. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse taliyaha balayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waa laga qaadayaa, waxaana loo wadaa Saadaq John oo Mahad Salaad oo Habargidir ay wadayiin hadda taliyaha loo dhiibay nabad sugidda. Waxaa kaleetoo jira taliyayaal fara badan, waxaa kaleetoo jira taliyayaal fara badan oo ma arkayse jagada laga qaadayo oo gobolka Banaadir. Haddii aan ku dhaho dhammaan taliyayaasha gobolka Banaadir, ma arkayse waxaa u qorshaysan Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel ku sameeyo. Arrintaasi waxay ma arkayse macnihii tilmaamaysaa tallaabada macnihii uu isugu diyaarinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkayse dalkan xoog ku qabsado. Hadha hadha waaybe, waa hadha hadha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalayaa dalkan inuu xoog ku qabsado. Marka gobolka Banaadir 20-ka degmo taliyaasha saldhigyada hadda ka jira dhammaan iyagana waa la bedelayaa. Waxaa lagu bedelayaa taliyayaal cusub, sida ninka la yidhaahdo Fanax loo bedelay ayaa bedel loogu qoray dhammaan. Mungaab maanta waa tan hadda uu bilaabay, uu leeyahay xarumaha laga guuro. Marka waxay isu diyaarinayaan, Xasan wuxuu isu diyaarinayaa dil iyo macnihi xarig iyo laylama hadli karo. Waay qodobkaa isagaa waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii aanu ka gudbi doonno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, korneylka waan u mahadnaqaynaa. Isbedeladaasi waa ay jiraan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna hadda ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho 21-ka inuu iskeenuu rabaa. Wuxuu codsaday, uu yidhi Dad fara badan garoonka hala ii keeno, magaalada hala ii xiro, hala ii kala kiciyo, ilaan anuu Lafta Gareen waxaan islahaa sidaan uu ka roon yahay.
Dalkeena iyo dadkeena Ilaahay ha badbaadiyo. Mooryaana Ilaahay wax noogu daray, mooryaan ha Ilaahay wax noogu daray oo dowladnimo rabin oo 60-ka ilaa hadda soo taagan ay isku dhegan yihiin. Annagana aan for example nahay, aada u jeedid yaa dalkii iyo dadkii biicinayaan, gadanayaan. Siyaasigii ka arag duugalna leeyahay, maxaad ku falaysaa dal iyo dad, ilmahaagana dibadda geyso. Yaa waad yaabaysaa, Ustaad Aadanow. Maalin dhexdaas naag oo heer Namibia aan bas isla raacnay. Baska markaan isla raacnay, isku meel aan ka degana, haddana moolkaan u socday ka degatay. Gadaasheedaan socdaa, way soo jeesatay, inaan madow ayay aragtay. "Hi, hi," ii tiri. Waa isalaantahay. "Hi, hi, what you from?" ay tiri. "Soomaaliyaan," iri. "Ah, Soomaaliya, good." Horena wejiga saasay iiga sii jeesatay. Markaasaan anigu waxaan iri, "What you from?" Markaasay tiri, "From Namibia." Namibia hadda ka horaan kaaga sheekeeyey, waa jeclahayaan iri. Mar labaaday saas iisoo dayda haddana, ma jeceshahay? Haa, oh, mahadsanid. Yaa annagana waddankeena iyo markii nala arko wejigaa nala ka dadbanaya. Waxaas yaa noo keenay? Waxaas waxaa noo keenay Hawiye iyo Daarood. Sharaf xumada yaa noo keenay? Hawiye iyo Daaroodaa noo keenay. Yaa maantana waa ujeedaa, ayagayaa isku dhegan oo isburbursanayo. Dalkii waa beec, waa for sale, waa ujeedaa, waa la gadanayaa dalkii, waa la beecinayaa. Yaa waa intii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa wax kusoo baratay, waxa saas dalka u gadaayo, u beecinayo. Yaa muxuu yidhi Hawiye? Dowladnimo, hubkana ha laga ilaaliyo, dowladdana ha lagu ilaaliyo. Nimankaana muxuu yidhi? Isaaqa iyo Majeerteenka, yaa dalka ha laga ilaaliyo, yaa la beecin badda iyo beriga. Waa ujeeda badihii Soomaaliya yaa gaday? Ina Cabdirashiid iyo wuxuu ahaay iyo kan dowdaradan waa lagu shaqaystaa, ma ogtaa adi? Ilain qalinkii oo meesha la fadhiya Xasan Dowdare, yaa waa la qaada dalkii, waa ujeeday, Imaaraadaa lagu wareejiyey. Dekeda Berbere iyo Cadan waxaa haystaan Imaaraat. Yaa dekadihiina ilaalsada. Heer Mayland waxaan leeyahay, dekadihiina ilaalsada, yaa nila qaldin, yaa nila siyaaseynin. Siyaasi dambiishiisoo wataa Liibaan Alcadaala, ina adeerkiisou taageeraye, ina adeerkiis nin ka sii xiga kow taageeraya, nin ka xigay yaa aawadiisaa loo sumeeyey. Cabdiraxmaan waa kaas, waa shaqaysanoya dalka inuu wax dhaco. Meelo badan aa Hargeysa la beecinoya. Aa la yiri Liibaan hadduu ogaado bes waaye. Tan loo sumeeyey Liibaan taas waaye haddaan fiiriye. Yaa marka waxa waaye dalkaanu rag ma lehe. Siyaad Barre waana sheegay, wuxuu yidhi dal baan ka tega, dadka ma tegin. Istaad Aadanow, Ilaahay dalka iyo dadka noo badbaadiyo. Haa, kii ku caayo iyo kii ku ammaanaba shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto. Annagee SYL 2 aan nahay. Ninkii rabo in qabiilkiisii in adeerkiis meesha laga taageero ma soconayso. Dalkani ummaddan in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Yaa maali jirayay maanta taagan tahay? Yaa maali jiray? Haa, yaa maali jiray? Yaa haa, yaa maali jiray? Horarkan, hororadan Ilaahay cirka ka soo riday, iibaanka ka qaada. Wuxuu yidhi dal baan ka tegay, dadka ma tegin. Dalkii oo la billiqaysanayo arkay. War ha bililiqaysanina, iibaanka Allah ina ka qaaday. Maqamqam waa iiga dhanbaday, iibaankiyaa Ilaahay ka qaaday because samadaa furneed. Dalkan wuu usoo dhintay, wuu usoo safray. Yaa dictatoriba ha ahaaday, Talyaaniyaa soo gumaystay, Ingiriisaa soo gumaystay. Yaa dabagaabkiisa asoo wata oo aad aragtay. Yaa ha ma fiicno. Soomaaliya uqubay gashay, uqubaa laga galay, waa la baxay. Etoobiya loo galay, waa la baxay. Kenya loo galay. Maanta saasaan taaganahay. Dekadaheena inay Imaaraad nagu haystaan iyo Jabuuti ay leedahay Soomaaliya wax maba jirtaba. Waxaan Jabuuti ahaynba Soomaali ma ahayn. Inta kale anay hoos imaanayaan. Maxaa Jabuuti na hoosgeeyey? Yaa na hoosgeeye? Nimankan Daarood aad aragto u kala cararayo iyo Hawiye iyo nimankan heer waqooyiga ah, iyo nimankan heer waqooyiga ah aad ujeedid. Yaa dulli waaye dowladnimadoodii, yaa iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Yaa Cabdiraxmaan Tuur sawirkiisaan arkay, isku qabiil iyo isku talmanihin. Liibaan Alcadaala soo saara ayaantow macaaradku ahay.
Soo qurux keliya ah yaa Ilaahow adiga faantaa Macalin Aadan oo wallaahi waa ooyey. Maxaan u ooyey? Waagii uu dowladda Soomaaliya ka shaqaynayay Carab wax kama baryeynin quruxdiisa. Jabhadda markuu noqdana yaa kob gubata uu ekaaday. Soo noqda le yaa. Marka waxa waaye Ilaahay dalkeena iyo dadkeena maaragta yaa ninkaas muxuu ahaay Batuna Fasta maa la yidhaah oo kale Soomaaliya Allah u soo saaro. Raxweyna taasoo kalean Ilaahay uga baryayaa. Yaa nin yidhaah nimankan Hawiye yur Allah u soo saaro sida Batuna Fasto yur dhaho, Hawiye iyo Daarood yur dhaho, Ilaahay ha u soo saaro. Ha Ilaahay ha u soo saaro. Waxaan leeyahay heer Myland waa ujeediin, meel kasta waa ku bahdilantihiin. Yaa dhallinyaradiina silsilaa lagu xidhanayaa. Yaa dadkan dad sharaf leh maahan, dad karaama leh ma ahayn, dad islaamnimo yaqaan ma ahayn, Soomaalinimo ma yaqaanin. Yaa dhibaatadaasay ummadda Soomaaliyeed ay ku wadaan. Yaa dalkan maaragtay dhibaata aan ayaga keenina Soomaali kale oo ka rida ma laha. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay ha maalintii labaad oo ciidda e waaye yaa kuwaan waana wareeriyeene, Ilaahay ha naga qabto. Xasan Dawdarna Allah na hor dhaafiyo. Ha Xasanow, haddaad ku riyoonaysid ilaa 2029-kaa fadhinaysaa, hooyadaa suubanay kaa tahay may ahayd mase waxay la dhahay maxay dabartiis hooyadaahay kaa tahay ayaan ku dhahay. Hooyadaa xaaraan bay kaa tahay inaadan ummadda Soomaaliyeed u fadhinaynin. Na hor dhaaf, nacladaha kugu degatay. Haa, nacladaha ha kugu degatay, na hor dhaaf. Dowladnimo ma taqaaniin, herbaadiyaalaad tihiin. Ummadiyaad magaaladii ka soo baxsateen, haddana magaaladiiyaa idinka degila baad heer waxaa gaarta aad dadka qolalkooda u xisaabto ayagoo canshuur laga qaadayo sanadkii. Hawiye ka hor lama arag dhaqankaas, Hawiye ka hor lama arag. Kow, laba, saddex, afar, shan. Weliba Xasan Dhiiqo, Xasan Dawdar, Xasan Tuug, Xasan Xaraami, Xasan Saariq, Xasan Waxash ka hor lama arag. Ummadda Allah ku hor dhaafiyo. Dulliyaho dulliyaa tahay, dilaay ahe. Ummadda Allah ku hor dhaafiyo. Sunaad keentay adduunyo. Aliboorka waxaa tiri baskayga ma ahayne, bas kale kama shaqayn karo. Aliboorkaas inuu international yahay iyo inuu aabbahaa dhisay Garguurtay ayaan rabaa aniga inaan ogaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxyaalahaas waxyaalo loo dulqaata maahine. Yaa waxyaalaha laga doodayo ha lagu daro hantida Soomaaliya in baabuurkiisa maahine baabuur kale. War dad baan leenahay, ehel baan leenahay, dadkaynaa joogo na soo qaadayo tagaasiida dhalinyaradaa ka shaqaysanaysa. Hordhaaf waryaa tuugiyo mooryaanka eh, hordhaaf xaaraamiyaa taa. Ilmahaaga madaxtooyada Soomaaliya aad ku saftay ilmahayna hor ka hor dhaqaaq. Saariq iyo husaariqa kala jirin, hor dhaaf. Cimriga Allah kuu soo gaabiye oo adduunya aakhira cadaabta Allah kugu fogeeye. Ciidal Carafa waaye, waa maalinta labaade. Na hor dhaaf, na hor dhaaf dulliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii dhalinyarada kula shaqaynayso iyo ummadda Soomaaliyeed may iyo maxaa tiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan taas kadib waxaan rabaa inaan meeshaan kala hadla ninka Xasan Dhiiqo ahay oo labadan beri soo galay meesha. Soon ma yaqaan, cibaadaysi ma yaqaan, wuxuu yaqaan ma laha. Asasiina umburyaaka le unkasaa aniga asasiina umburyaako. Fadarada socoto, dhibaatada socoto, yaa waa ujeedaa. Muxuu yidhi? Doorasho 30 sano yaa ayaan waxaan fadhinay doorasho yaa ummadda Soomaaliyeed. War ummadda Soomaaliyeedood beenta u sheegaysa yaa waay? War yaa been daacday? Xasan Dhiiqo, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, Xasan Xaraami, Xasan Saariq, Xasan Waxash, Xasan Tartuur. Ummadda Soomaaliyeed ood la hadlayso yaa waay? Waryaa madaxtooyaduba waa Cali Gaafi Harte Abgaale. Madaxtooyadubu waa Cali Gaafi Harte Abgaale, Cali Maadi iyo gabaro la dhalatay iyo adduunyo. Yaa hiraabkiinaa saas u dhex meeraysanaya iyo Habar Gidiray. Yaad wax u sheegaysaa? Dowladnimo Soomaaliyeed yaad u sheegaysaa? Dulliyo yaad u sheegaysaa? Doorashaan qabanayaa, doorashada yaa ii qabanayo? Ma Aadan Madooboo tuuga, ma Sacdiyo maafiya ah ee waxna qorin waxna akhrin, yaa ee Garowga ariga ku raaci jirtay, yaa ayaad rabtaad inaad aniga igu mara habaabisid?
Miyaan kaa yeelaynaa? Abshiroobo kala fiday, gaajadii ka baxay, iyo tii garbata kabaanti, tii bishoolayda Sacdiyo oo gaajadii ka baxday. Yaa aad rabtaa inaad noo matashid, aad tidhaahid doorasho Soomaali? War Soomaali aad u fadhinaysa male. 3 bilood maa kuu hertay? 9 bilood maa kuu hertay? Soomaali aad u fadhinaysid iyo calan buluglaan ku shaqaysanaynaa, yaa ma soconaysaan ku dhahay. Xasan, Xasan Dawdar, ma soconayso. Ama qabso ama ha qabsanin, yaa aday ku taallaa. Laakiin Soomaali maryooley inaad madaxweyne u noqotid, aad adiga hogaamisid, waa habeenka xala ahaayo tagayaan ku dhahay. Bartaasaan kuu fadhiyaa, gambar gaabanaan kuugu fadhiyaa, gambar gaaban. Dilaay dalqalato dilaay, maalintaad Muqdisho soo gashay hoogii iyo halaagii ka dhacay yaa aa ka socdo. Yaa annagana adduunka waa gaarsiinay inaad gacan ku dhiigle warlord Cali Mahdi iyo Ceydiid la shaqaysanaye, jaajuus ah inaad tahay. Meel kasta waa dhejinay, yaa meel kasta waa dhejinay. Doorashaan qabanayaa, heer Muqdisho le ku afduuban, heer Muqdisho le u qabanaysaa. Baydhabo inkaar lagaaga soo qaado aad ka qabatid, been waa tug iyo moryaankii oo marsho madoobeey, tug marsho oo madoobeeyaa tahay, khaa'in ah oo xaraami ah oo saarikh ah. Yaa haa, agoonta ha loo naxariisto. War kuwaad barakicisa maahino, kuwaad barakicisa soo maahan agoonta jiisiska kuwaad barakicisay oo dhulkooda aad ku haysato soo maahan aad gadanaysay ee lagu qabtay Switzerland 260 iyo googo milyan. Yaa dayuus yahow, 400 iyo googo malyan kunjira iyo waxaa kaa dhaceen Abu Xafaaya. Yaa waa canshuurtii Muqdisho. Xaggee ka keentay Sacdiyo? Xoolo ma lahayne. Yaa gurigay Minneapolis ka gadatay iyo Muqdisho iyo Nairobi xaggee ka keentay? Khadiijo Maxamed Diiriyo uga soo horreysay hal boos ma qabto, hal boos. Xasan Abshir guri uu leeyahay deganeed xaggee ka keentay? Mooryaantaasaad ileedahaa iyadaad aad doorasho kuu qabanayso. War Xaliimo Yaroy oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ayaad ka aan ka di aad diideen. Annagaad rabtaa miyaa tii bishooley garbata kabaan inaad ii keentid? Yaa ee aan xishoonaynin, duhurka cad xamuuradda u marsan tahay, rooseetada xataa maalin caddeey bootarkii ay marsan yihiin, inay herbaadiyaal yihiin. Yaa intee ku aragtay bootar maalin caddeey la marsanaayo? Intee ku aragteen herbaadiyaal yahowna soo galay? Yaa dayuus yahow, anaa ay leedahay Sacdiya hogaaminayso. Maxay tahay Sacdiyi? Waryaa kobahaan gashanayba kama aqaaniye, dacaskaygaasaa ka sharaf badan oon ku shaqaysto oon ka danaysto. Mooryaanta canshuurta Muqdisho la cunay, canshuur maa ku darsata adi? Garoowa canshuur ma ka keeni kartaa? Iida Garoowa canshuur ma ka keeni kartaa? Yaa markay dadka ku kor hadlaysa, yaa haa Raxan weyn magaaladay degan yihiin, Ansalotiyay degan yihiin, haa Waaberiyay degan yihiin, Buuleelaayay degan yihiin, Buurkaroolay degan yihiin, ilaa Boondheer ayagaa tafan canshuuraa laga qaadaa, ilaa Boondheer ayaga waa waxaa degan. Yaa tuug yahow mooryaanke waa qabanayaa, haa doorashaa la qabanayaa, looma fadhinayo. Waryaa doorasho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga diiday adoo tuugi Cali Gaaf eh nooma qabanaysid. Waxaan leeyahay Xasan Dhiiqo, doorasho laga diiday madaxweyne Farmaajo u malay maayo inaan adiga kaa yeelayno. Reer Muqdisho le ku afduubnaanayaan ma ogiye, aad gumaysanaysaaye, aad u samaysanaysaa jeel Hawiye ma ogiye. Yaa ummadda Soomaaliyeed waa lagaa badbaadinayaa, magac Soomaaliyeedna kuma shaqaysanaysid. Guddoomiyihii gobolka Banaadiraan kuu kasayaa aniga, guddoomiynimadaadaad la fadhinaysaa meel inay gabdhahaaga iyo naagahaaga na maamulaan. Waxaan inta uga fadhiyaa Soomaali maryooley inay yur dhahaan ayaan inta u fadhiyaa meeshaas aniga, in gabdhahaaga iyo naagahaaga iyo owlaadaada sidii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kunjirey Bibi Aabaay Brigaata Roos sidii Jabuuti fadhiday camal inaad Soomaali u qabsatiin. Habeenka xalay ahaayo taga waay. Badaha Soomaaliyaan gadanayaa, Sambalols iyo kii kaloo Xawaadlo in adeerkiisa ay isku haystaan. Rag baa dibadaha u jiro, rag baa dibadaha u jiro. Waa riyoonaysaa, waa riyoonaysaa.
Adiga waxaad leedahay Soomaaliya unu aaseera u dirayaa, adiga iyo qoyskaaga una aaseera inay diraynaa. Adiga iyo qoysaskaaga ayaan una aaseero inay diraynaa, Xasan Dowdarow. Haa, batrool Soomaaliya leedahay iyo shidaal Soomaaliya ay leedahay iyo bad Soomaaliya ay leedahay, shaqo iyo shuqul aad ku leedahay ayaaba iska yarbo. Soomaali maryooley 91-kii lama taagna, 2025 aan taagannahay. Ilaahay cimrigaha Allah u dheereeyo. Istaad Aadan hurdadiiu naga wada kiciyey. Yaa sixirkii aad nagu haysateen, adduunyadii aad nagu haysateen, fantasharow fil arla wabtigu hal mar lee wahabka naga kacay, hal mar lee wahabka naga kacay. Iyo xoolaha aad duweysay daraad ciiddii waxaa lasoo istaagtay dharkii cadcadaayood ku saacsanaysay oo sixirka sixirow saangudublow subax sabdiya saantaada la qaad dulliyahow hordhaaf ummadda, hordhaaf ummadda mooryaanyahow. Waa tegaysaa, waa tegaysaan ku dhahay, waa tegaysaa, waa tegaysaan ku dhahay. Soomaali inaad calankii buluglaha aad ku matashid habeenkii xalay ahaayoo tega waayaan ku dhahay. 9, 3 bilood maa kuu dhiman mase 9 bilood waa ka dhaqaajinaysaa meesha. Tuug yaho mooryaankii ah oo daydayga annagaad noo matalaysaa miyaa waryaa? Yaa annagaad Soomaalinimo noogu matalaysaa? Qoyskaaga Caligaaf inaad madaxtooyada kusoo aruuriso yaa aad rabtaa inaad noo matashid? Makaa yeelaynaa annaga, makaa yeelaynaa waryaa, makaa yeelaynaa, lagaama yeelaayo. Una aaseera adiga lee lagu diraa ma ogiye. Soomaali maryooley una aaseera uma diri kartid. Rag adiga kaa mutacallisan oo kaa aqoon-yahansan yaa haa aqoon-yahanka ah dal xoreeye heshma dal xoreeyaa tahay, dawdar guuraayaa tahay, dawdar guuraaya ba'an ahayn ta an ahaynaa tahay. Ka fadhiisa ummadda Soomaaliyeed, dulliyahow xaaraamiga oo saariqa ah, tuga ah oo marshoo madoobeeye. Ka fadhiisa ummadda, ummadda ka fadhiisa, gacan ku dhigley oo af ku dhiglaha majo ku dhiglaha ka fadhiisa ummadda. Sixirowga eh saangudublowga eh dharka cadcadaayo uu iisoo xirtay ciidda masaakiinta waxaa la sii oo kuwaa baabi'inaysa maheen miyaa oryaa? Kuwaa dhulkoodii, canshuurtoodii, waaridintoodii, ehelko yaa ka ab ka ab dadkayna dhiibaaya mahana waxaad xaraashaysa tuugyo. Yaa goormaa lagu arkay adoo sadaqa dhiibanaysid? Mishaarkii madaxweyne Farmaajo 40,000 ka dhigay, 70-ka kunaad ku soo celisay. Inaad tuug tahay, mooryaan aad tahay. Ilmahaaga iyo naagahaaga iyo qoysaskaagana waa u xirtay. 20-ka meemanka dahabka oo uga furan naagahaaga Abudabayna waa ku daba jirnaa. Anigu waa kuu sheegay, waa kuu sheegayaan ku dhahay. Hantidaa adiga dhacday, hantidii ilmahaaga, waxaasoo dhan waa laysaga dambaynayaa. Kursigan kursigii Ismaaciil Cumar Geele ou lahaay oo Ciise iyo Canfar ku abayuusaayey kunjirey yaa sixirka ay ku haysata Jabuuti ma ahan. Soomaali maryooley dad soomoo salaada waayo, culimo leh oo shiikh leh, sixir ma karo, sixir ma karaan ku dhahay. Sixir ma karaan ku dhahay. Adoo arkaysid ayaan caasimadna ku dhawaaqanaynaa kana guuraynaa. Yaa dowlad Soomaaliyeed aynan Hawiye shaqo ku lahayna dhisanaynaa. Mooryaan yahay cawaantee, sumcad xumo, sharaf xumo, karaamo xumo, meel aan mari karna adduunka ma laha, meel aan mari karna adduunka ma laha. Waxaasoo sharaf xumo iyo karaamo darre'ena Hawiya u sababe, Hawiya iyo nimankan Daarooda u sababe, khaasatan adinka oo magaalada Xamar ummaddii ka barakiciseen, ka sheeganaysiin, madaxtooyada Soomaaliyana ku taallo. Taasaan ba rabnaa inaan ka tashanno. Baydhabo Janaay soo maahin, waa loo rarayaa. Shalaba iidaa laga keenay madaxtooyadan Soomaaliya, iidaa loo rarayaa. Lafta Gareenna waa lasoo garaangelinayaa. Haddaa meel u haysid meel u yeel. Adigana ummadda Soomaaliyeed ma matashid. Waa ujeeda Donald Trump muxuu yidhi? 5 riyaal sii maayo. Hambalyaan leeyahay Trump, hambalyaan leeyahay. 5 riyaal ha siinin, 5 riyaal. Mooryaantii naga soo baxsatay waay magaaladii. 5 riyaal nilama siinaayo. Mooryaanta tuugada eh oo aan naxayn oo aan naxariisanayn waayo Hawiye. Waana isaga kiin dhexbaxayna, adinkaas arkaysin. Batuula hadlaysay, kanaa hadlaysay. Batuula guriga hooyooyinka inay canshuur ka qaataa yaa u amray iida? Inay 20 sano sii fadhida iida naftarkeed yaa u amray? Xaaraamiyad kale waa. Yaa maxaa jira inay iida boqortooya meesha ka dhigato? Ururka gabdhaha Soomaaliya ishma gabaraa tahay, hooyaa tahay, hooyo Soomaaliyadaan ahay maa dhahdid? Yaa waayeelaa tahay, hooyaan ahay maa dhahdid? Yaa gabdhaha Soomaaliyeed ma gabadhaadaa gabara, ma adigaa gabar eh? Waa fahmi lahay aniga waxa da'da loo diidayo.
Ilaahu cimriga noo dheerayaa lagu ducaystaa. Gabadhaada maa gabare mase adaa gabar e? Waa fahmi la'ahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, guriga hooyooyinkaaba la yiribo, maxaa ku diideen gabdhaha Soomaaliyeed? Ma gabaraa shaqa ku leh? Siyaad Baraa sadaqaysta dhulkaas, waana la dhisay. Xataa waxaa lagu gedi jiray barafuunyada iyo saacadaha lagu gedi jiray iyo dharka, maxay ahayd bahladii dhaqanka iyo hidiyaha Soomaaliyeed oo kurbinta iyo waxyaalahaasoo dhan aa la jireen. Yaa guryaad bay iiga dhisateen, ijaara ka qaadanaysiin mooryaannimadiina. Aniga inaan ku taageer ha ka sugin Batuula naftirkaaga. Shalay ina adeerkay waayaad dihaysa, maanta mis arkin oo ah waa laysaga kiin dhexbaxayaa. Inaan Soomaali waxaan inta ugu fadhiyaa inaan ina ka dhex baxno. Hawiyo dowladooda ha dhistaano, ha ku heshiiyaan ayaga. Anagana Soomaali maryooley yaa intii israaci kartoo xalaale inaan dowlad dhisano, raxaweyntaas aan la midowno. Taasaan go'aan ku gaarnay. Hawaantaan Hawiye oo aan naxaynin ee 35 sano tuuganimo usoo taagan, dowladnimadaba u maleeyaan yaa in laga shaqaysanayo, inaan ka dhex baxnaan rabnaa annaga, inaan ka dhex baxno. Ama Xasan ha cayso ama ha ammaanto, ayagaa ilmo adeer eh, shaqo ku maliya aniga. Shaqa iyo shuqul aan ku leha ma jirto. Ee gabdho Soomaaliyeed meesha ma joogee, islaaman hooyooyin Soomaaliyeedaa joogaane, taa sheegtaan ina leeyahay. Xasan Tuugna waxaan leeyahay too ku tasho. Hawiileed u fadhinaya ma ogiye, Soomaali maryooley uma fadhinaysid. Minta waxaan u fadhiyaa aniga inaan ina ka tashano. Inta waxaan u fadhiyaa Ilaahay weyn ka sokow inaan ina ka tashano, dowlad yeelano. Un dowlad yeelano. Yaa heer Maylena inay ka go'aan Soomaaliya sidii Namibia ay uga go'do South Africa, intii dowlad la dhisan kartana ay israacaan ayaan kula talinayaa. Mooryaantan cawaanta ah yaa dib dambe inaan annaga wax ugu darsanin. Kifaya, kifaya. 35 sano aasaan loo meeri aad dowlad Soomaaliyeed ula meereysanaysin. Dowladnimadaba waxaa ka dhigateen yaa inaad guryo ka oga dhisatiin, canshuurta dadka ka aruursatiin, aad webi iyagana dhiiqadaas iyo bulaacadaas ay ku dhex jiraan. Tee ma soconayso taas. Taas dowladnimo ma ahan, Xasan Dawdar, dowladnimo ma ahan. Tug mooryaan oo dhaca agoonta waxa la siiyo, kana la siiyo. Madaxweyne Farmaajo sharaf iyo karaama u lahay, cimriga Allah u dheereeyay. Agoonta xoolaa loo qalaayay, mishaarkiisa wax ka siinaya. Adna tuugaa tahay, aruursiyaad ku jirtaa, ilaan silaciisa xariiraad kusoo kortay. Saayac daayacaad tahay sidii Ismaaciil Cumar Geele, saayac daayac nin kusoo korayaa tahay. Qaabkaagay ka muuqataa, Xasan, qaabkaagay ka muuqataa saayac daayac inaad tahay kusoo kortay. Dilaaye gacan ku dhiig le waryaa in lagu dhaafayo ma umalaysa? Yaa Raxan Weyn waxaan leeyahay, ninkii madaxdiina dilay yaa maalintii aad ka yeeshiin inuu doorasho ka qabto goboladiina, damiirba ma lihidiin. War wuxuu dilay ninkii askarigii iskool buluusi. War Maxamed Dheerow dilay. War wuxuu dilay, muxuu ahaa, yarkii kale oo luuq barkinta loo gelinayo bamka. War wuxuu dilay Professor Jawaari. War waxaa la dilay Doctor Garuudow. Muwaadan damiir lahaynina, Raxa Weynay? Tuugaan, tuugaan Caligaaf intaad daba socotiin yaa Lafta Gareen talada oo wado ha ka yeelanina. Waa gumaysi hor leh. Lafta Gareen inuu ini hoosgeeyo rabaa, asaga iyo adeerkiisa yurdhaha. Dekadihiina iyo hantidiina iyo adduunyadiina ilaalsada, ilaalsada. Xasan, Xasan Xaraami, Xasan Xoolo, Xasan Dawdar, Xasan Waxash, Xasan Tartuur, aniga inta waxaan u fadhiyaa yaa kursi Soomaaliyeed oo dambe aad ku matashid Soomaali maryooley. Malmal iyo xildiid saas inaan ugu shubo, malmal iyo xildiid inaan inta saas ugu shubo, cusbada ku daro, basbaas cagaarka ku daro, yaa indhaha shabkaaga siiyo, unku iraa tag sixirow yahay, liin dhanaantana aan ku daro, indhaha aan kaaga shubo. Dayuusyo dilaayga eh, naagaha dila eh. Yaa maxaa ku dishay Khadiijo? Maxaa ku disheen Khadiijo ood meydkeeda bas professor Jawaari maxaa ku disheen? Yaa saan dalka looma raba, no, saan dalka looma rabaa lagu dilay Professor Jawaari iyo Khadiijo saan. Yaa laakiin ogow, faras qiyaamaa u tahay, faras qiyaamaa u tahay. Xasan Dawdar hadday kun kufriso, kun islaanto, Xasan Daacatalnisaay inuu annaga madaxweyne noo ahaado habeenka xali ahaayoo taga waay. Daacatalnisaay naag nin Qatraxiid xukunto. Ismaaciil ba naftarkiisa waa daacatalnisaay kale. Yaa Ismaaciilna waa daacatalnisaay. Kunjirey bibi aabaay baadaraydi Jabuuti sicirka ku haysato ninay xukunto inuu annaga noo sii fadhiyo kursi Soomaaliyeed uuna matalo, absolutely ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacaysaan ku dhahay, ma dhacaysa, ma lagaa yeelaayo. Waa dhaqaaqaysaa Xasan Dowdar, waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa, adiga iyo naagahaaga mooryaanta eh, waa dhaqaaqaysaan ku dhahay, waa dhaqaaqaysaa. Ahey, mungaabkii waxaan ujeeda dhahay doorashaa la qabanaa, ha kanaa la qabanaa, maqaanka Banaadir. Waxaan kuu sheegayaa, ha sagaalkan bil ka shaqayso. Kii ku dhahay waay halay weeraro, aday kuu taallaa. Dad isjecelaa la yiri anfaqoodaa laysku daraa. Waxaad yeelaysaa yaa Soomaali doorasho aad u qabanaysiin male, annagaa rabna inaan wax ku dhacno ku boobno. Yaa sagaalkan bilood yaa meelaha bannaan buuxiyaa tahay, adiguna hore usii socda. Annaga madaxweyne nooma aha, namana matalaayo. 9 bilood iyo 8 bilood wuxuu u dhimanbo intaasay Soomaali maryoolay sugaysaa. Kadibna isma naqaano. Ciisa badiini wa Muusa badiini waay, Ciisa badiini wa Muusa badiini. Sideedaas bilood ama sagaalkaas hadday u dhammaato, Xasan Dowdar Soomaali isma yaqaanin. Calankeenana inuu qaado nama matelayo annaga. Ama Al-Shabaab ha ku wareejiyo ama you ku wareejino, waa tashana annaga. Dad tashtayaan nahay, dad tashtay. Bay dhabajanaayaana la isugu tegayaa. Lafta Gareen iyo adeerkiisaan aan keensada maano, far iyo suula isaga soo bixinoonaa. Far iyo suul, far iyo suulaa lagu soo bixinayaa Shub iyo ilmihiisa iyo Lafta Gareenbo. Baydhabaan ku shiraynaa, caasimadaa la siinayaa Soomaaliya, meeshaasay degaysaa. Mooryaantiina iyo waxaad dudubanaysiin adinka inay taallaa. Luuleeya cadaalad kaa heli laheyd. Luuleey oo idoo xaamile la gubay, ninka gubay ninkeedii ou yahay ayaa cadaalad kaa heli weysay. Ma ummad Soomaaliyeed cadaalad kaa helayso oo dhahaysa weliba Hawiyey nala tahay? Yaa taasaa cadaalad kaa heli weysay. Tuuga Cali Gaafow madaxtooyada Soomaaliya naagihiisii ilmihiisa suray, saasaa looga sifaynayaa. Anaa ku dhahayo, adoo arkaysid, adoo arkaysid. Intaa dhacdana isla xisaabtanaa imaanaysa, isla xisaabtan. Madaxweyne Farmaajaan ku wareejinaya, asigaa ii cafinayo. Dekada Aleboorka inay baabuurtaada ka shaqeeyaanba maahayn, waa inay ilmaheena baabuurtooda ay ka shaqeeyaan. Taasaan u fadhiyaa inaa aniga xildiid iyo malmal aan ku shubo, taasaan u fadhiyaa. Iyo dekadahan iyo aleboorkan aad yeelatay ee baskaaga maahayna baabuur kale uuna ka dhaqaaqaynin. Waxaan rabaa aniga taas inaan malmal iyo xildiid ku shubo. Dayuus waaxid, mooryaan akbar, mooryaan eh, saariq ahaa tahay oo xaraami ah oo Alihii Rasuulka cabsanayn, dilaa iyo gacan ku dhigle eh, gacan ku dhigle ahaa tahay. Ka fadhiisa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ha lays cafiye. Yaa ku cafinaya? Adduun iyo aakhiraba qabrigaan kuu fadhinaa adiga, adduun iyo aakhira qabrigaan kuu fadhinaa. Intii familadayna aad dishay, aad mashiintay, yaa kuu cafinaya adig? Adduun iyo aakhiro qabrigaa laguu fadhiyaa. Dayuusoo afka leerinayo tuuga eh, annagaad noo sheegaysaa miyaa waryaa? Ma meeshaad madaxta Soomaali ma ku haysaa waryaa? Ma meesha Hiraab aad keensatay iyo Cali Gaaf askarow keensanayo askaraad sheegaysaahe, jahanabana ka soo saar haddaa rabtid. 9 bilood iyo 8 bilood wuxuu ku hira ma ogiye, Soomaali maryooley uma fadhinaysidaan ku dhahay. Waa habeenka xalay ahay tegay Muqdisho, Hawiye dhexdooda iyagaa is arkaayo. Taas adinkay inay taallaa, annaga nooma taalo. Shaqo iyo shuqul aan ku leenaha ma jirto. Annaga waa tashanay, talada waa taday Ilaahay. Go'aanay ku gaareen Soomaali maryooley in la qaada Baydhabo Janaay caasimadda la geeyo. Ha toolee ku tasho, nixi laheedeenaay iyo boodi laheedeenaay iyo sakiin liqi laheedeenaay iyo saliid olyo cabi laheedeenaba adinkay inay taallaa. Adinkay inay taallaa inaan indhaha shabkaaga siiyaan rabaa basbaas kulul aniga iyo malmalka iyo xildiidka on dabqaadka kuu shido. Dayuuso dawdarka oo tuuga ah, ummadda waxa la siiya, ha lays cafiyo. Yaa ku cafinayo ku raba adiga? Mooryaanyo bad maceeye been daacday, shimbirti qaylinaysa baaq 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 baaq. Dayuus, dayuusaa tahay, Alle iyo Rasuul aan ka siin, oo xaaraami ah oo dilaay ah. Anagaa i leedahay miyaa Badda Soomaaliya, yaa badda Soomaaliya ayaan rabaa inay ilmahayga musqul oo luula ay ka dhisato. Waa riyoonaysaa, riyaa ku jirtaa, riyo riyaa ku jirtaa, riyana ma soconayso. Hadday kun kufuso, kun islaanto, yaa inaadan Soomaali matalayn adiga. Tugyo America meel kasto, meel kasto saas lee loo dhigoyaa. Mooryaannimadiina saas lee loo dhigoyaa. Ummadda Soomaaliyeedna kaamirada waa ina qabatay, doorbinadii yaa Istaad Aadan meeshaan oo la soo fadhiista kaamiradii dhag ahi waa laysaga kiin dhexbaxayaa. Ama isdila ama isbaabi'iya, adinka inii taallaa. Annaga taladayna waxa waaye, yaa 1000 sano hadda dhiman shilin Soomaaliya ay leedahay magaceeda inaadan qaadanina. Guryihii dadweynaha dhacdeen, shacabka Soomaaliyeed waxay lahaydeen dhacdeen. Aliboorka Soomaaliyaad haysataa, iskool Xamar Jajabaad haysataa, Raago Ugaasaad haysataa, aad siman ula baxday. Maal aabbahaa ma ahin, maal Garguurta ma ahin, maal Suuban ma ahin, maal adi aad shaqaysata ma ahin, maal haaqan walaaqan ay shaqaysata ma ahin, maal ay shaqaysata afshooka ma ahin. Yaa tuugnima u fadhidiin, adii naagahaagaba tuugnima u fadhidiin, tuugnimo. Taasaan rabnaa inaan ka tashano annaga, waana ka tashanaynaa. Soomaali go-aanna waa lagu gaaray in laysaga kiin dhex baxo. Kabtay aawe, karintay aawe, eena ka dhex dhacda adinka fakataa kamaa fatuura Hawiya isbursanooyo. Yaa tii hore ay dahab noqoto, waa laysaga kiin dhex baxayaa. 35 sano sumcad xumo, sharaf xumo, yaa waay Soomaaliyiin. Acuudu billahi min shay inalka acuudu billaysta. Kheyrkeenna saan arkay ay u dhisteen South Africa, adduunya Africa. Yaa addooman, war addooman adinkaaba ebe, addooman adinkaa eh oo dowladnimo aqoonin oo inii la taliya eh duliyo say u dhisteen day. Afrikaanta say wadamadooda u dhisteen day. 35 diraa diiday in la gumaysto. Adduunka inta wax gumaysato gaalo caddaana Faransiiskaa uga xun. Daraadaa ugu dambaysay dahab iyo adduunya uu dad kula shirkoobay ayuu uu ka joojiyey oo yiri nefa. Waa 35 jir hadduu u bato iyo 30 jir batuuna faasta ninka xukumo askariga ah soo dharkiisa wato. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya halyeeyadaasoo kale inay uga soo baxaan, weliba raxan weyn, weliba raxan weyn. Saasaan leeyahay, saasaan leeyahay Istaad Aadano, weliba raxan weyn kaasoo kale oo dharkiisa askarta wato inuu ka soo dhexbaxo oo yidhaah yur Soomaaliya oo dhan. Aan Ilaahay uga baryayaa. Istaad Aadan, waa ku salaamo hooyo, waa arkay qoraalka aad ii soo dhigtay. Ciid mubaarak wacalaynaa wacalaykum, adiga iyo ciyaalkaaga iyo dhalinyarada kula shaqayso iyo ciyaalkooda kulligiinba. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo yaa Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Xasan Dawdarna horteena Allah dhaafiyo. Waa ujeeda shiiqa soo u habaaray maalinta labaadoo ciid waa yiri horteena Allah dhaafiyo. Qof u ducaynaysa mau aragi, tuug inuu yahay oo mooryaan yahay waa la ogyahay. Shimbirti qaylinaysa Allahna hor dhaafiyo kuwan. Aana ka tashano Soomaali maryooley. Waxaan leeyahay aan ka tashano nimankan Hawiye, niman mooryaan eh waaye, aan dowlad lala dhisa karine, cawaan ahe. Aan ka tashano, aan ka fadhiisano, go-aan aan ka gaarno. Go-aankii laga gaaray yaa laga noqonin, yaa laga noqonin. 8-dan bilood hadday u dhammaato, Xasan una aseera inaan u dirnaa waay oon dhahnaa haye guddoomiyaha gobolka Banaadir haddoo rabo ayaga ha u noqdo, ayaga ha isburbursadaano. Ayaga ha isburbursadaano. Aliboorka Muqdisho baabuurkayga baabuuraan ahayn ma ka shaqay karo u dhahay. Maxay ilmahayna ka shaqaysanayaan? Dhalinyaradayni soo kacday xaggay ka shaqaysanayaan? Ilaan xarumadan dowladda ummadda Soomaaliyeed ay u dhexaysataa. Qoys inay yeeshtaan furihii Soomaaliya ayagaa haystaan, isgaarsiinta iyagaa haystaan, ayagii Ismaaciil Cumar Geeliyo tuugadii kasiinadii Jabuuti furneedaa haystaan. Tala miyaa taas? Tala ma ahan Soomaali maryooley. Waa inaad hurdada ka kacdiin. Salaadiina iyo soonkiinana badsada. Sixiroodhinkan aan iska qabanay, shartooda Allaha ku celiyo. Dadkan dad islaan oo daacad iska waayo, iska nadiifi, hogaanay laayihiin. Istaad Aadan waa inii duceeyey adiga iyo dhalinyarada kula shaqaynayso. SYL nadiif ah oon qabiil taageerayn oo qabiil laga taageerayn ayaan idinku ogahay. SYL 2, SYL 2 ayna dhahani. Qabiil in la taageera ma ahayn, waxqabadaan taageeraynaa.
Islaamnimaan taageeraynaa, muslimnimaan taageeraynaa, dalkeena inuu gacan cadow gelin ayaan taageeraynaa. Waa ujeeda maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, rag keyrkiin ah maanta dirishada markaa furaysa, baabuurka aa ka sheekaynaysay, ya saasa, ya saasaad miraayadda u dalaca, roobaa da'ayday. Nimcada Ilaahay maxaa keenayo? Yaa nidaamka, akhlaaqda, edebta, waana wadan gaalo. Dalkeena oo lagu sheegayo dal musline dhibaatada ka taagan waa ujeedaa, Istaad Aadanow. Yaa Ilaahay ha ina barakeeyo. Howlaa noo wadaa, waa ku xiranahay Shanta Soomaaliyeed idaacadda meel allaalaa meeshaa ka soo geshiin. Anoo Shanta Soomaaliya idaacaddeeda si fiican ba iigu soo dhacda aniga, laakiin bidax ka dhow ay meel oo laga soo kala geliyba ani waa dhegaystaa idaacadda. Bidax ka dhow, midig ka dhowaa nahay, labadaba waa cayaaraa. Waxaad yeelaysiin guul iyo gobanamaan inii ogahay. Hawsha aa noo wadid, kheer Allah ku siiyo, il cadow, il xasid, kulli Allah kuu gaar dhigo. Hawsha meesha ka wada dalka, ragga wadanka aad joogtid raggooda u kacay. Raggayna inaan kicinaan rabnaa oo xalaasha ah, kan tuugoo xaaraamiga ina fariisul inaan isaga kor qaadnaan rabnaa. Caay fadeexo Soomaali uma yara, caay iyo fadeexo Soomaali uma yara. Intaasna Hawiyaa soo gaarsiiyeen, intaasna Hawiyo waaye. Hawiyo ma xishoodaan. Haa, Afrikaan ger la qabta male, gafuur la tumow leeyahay. Waa inaan geed isaga xirnaa, waa inaan geed isaga xirnaa. Hawiye ma xishoodo, waa inaan geed isaga xirnaa, aan ka dhex baxnaa annaga. Sharaf xumo, karaamo xumo, 35 sano aan kusoo dhex jirnay, ma yeelayno, ma yeelayno. Si dadkeena aan ku badbaadi lahayn, dalkeena nidaam iyo dishibliin iyo akhlaaq aan iyo asluub aan ugu yeeli lahayn, taasaan kuga ogahay, Istaad Aadanow. Cimriga Allah inii dheeray adiga iyo wiilasha. Ciid mubaarak wacalaynaa wacalaykum. Waa kaa qabaa hooyo, jisakalla khayr, jisakalla khayr. Waa arkay qoraalka aa ii soo qortay beryaan, xoogaa waa iska wawajacsanaay. Yaa ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay samsamo iyo siyaadaha nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenoo Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ka dhigo. Mooryaantan Xasan Dhiiqo uu hogaaminayo ilaa 91-kina inaan isaga dhex baxno. Ahey, Madaxweyne Cabdicasiis, waxaad ku soo koobtayba heer Mayland inaad tiraahid Taliye Shub taladiisii iyo Xasan Dhiiqa taladiisii ayaan ku hogaaminayaa. Dee laguma hogaaminayo. Askartii lacagtii aad ka jaratay, guryo dhisoo waad haysataa, nolol dhisoo waad haysataa. Dee taas caqli maahin, caqli maahin, caqli maahin. Niman Habar Gidiraan keensanayaa, Taliye Shub iyo wiilkiisii duudkaas aan arkay wiilka Taliye Shub uu leeyahay. Maxay kuwan u lahaa waayeen Raxanweynta canshuurtooda hooyooyinkooda iyo aabbooyinkooda laga qaaday iyo guryahooda la canshuurayo? Maxay duudkaas u lahaa waayeen? Maxaa gabadhiisa saadka u dhiibay? Maxaa wiilkiisa madaxtooyada dhex fadhiisiiyey? Yaa ha laga dhex qaaday. Yaa mooryaanta mooryaan waaye ayagii aabbood. Ma waxaad rabtaa qoomiyaddan inaad hoosgeysatid? Cawaantan, cawaantan annaga aan ka soo cararnay ayaad rabtaa, ayagaa is haysta hadda isku dhegane. Yaa ayaad rabtaa inaad hoosgeysid Xasan Dhiiqo? Dee kaama yeelayno, dee lagaama yeelayo in ummaddan maskiimiinta ah ee 35 sano la gumaadayay Xasan Dhiiqa la hoosgeeyo. Dee lagaama yeelayo. Qoysaskii iyo nimankii Duduble ee qabsadeen Daarasalaam la baxeen Rati Weyne. Yaa Rati Weynaa la dhihi jira meeshaas, ani waa kasaa. Haa, Darmaale hooyadayaa ku duugneed, Darmaale meesha la yidhaah hooyadayaa ku duugneed. 91-kii, 92-gii markaan soo baxaay waa tegey dabayaaqadeedii oo 2 bil ka dhiman tahay miya ama 3 bil aan ka soo baxay Soomaaliya. Yaa qabriga hooyaday wuu ku yaalay. 92-gaba kaama dambeynay tiri walaashay, guryaa laga kor dhistay. Ma dadkan qabuuraha saa aragta u faganaya, guryo ka dhisanayo ayaa dadka aad hoos keenaysaa dadkan? Yaa Xasan Dawdar qabuuro aan cafinaynin iyo qoomiyadda uu ka soo jeedo miyaa dadkan alla hoosgeynayaa? Dee lagama yeelayo. Madaxweyne Cabdicasiis, ka dhaqaaq meeshaan, ka dhaqaaq. Taliye Shub leeyahay, abtigay baa yidhi, adeerkay baa yidhi, Xasan Dhiiqaa yidhi. Qoomiyaddan laguma maamulaayo, shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin ma jirto, laguma maamulaayo. Iskana dhaqaaq.
Qabya ninkeedaa dhammaystirtaad u fadhidaa. Mooryaan baa tahay, waad noo qarsooneed, ma ogeyn. Idaacadda ma arki karo. Idaacadda intaan ku taageeri karna waa ku taageernay. Istaad Aadan intuu ku taageeri karo, intuu Raxan Weyn kaa dhici karo waa kaa dhiciye, laakiin nin loo dhimo kara ma tahay, ma tihid. Waraaba laba shitoolaa tahay, waraaba laba shitoolaa tahay, waraaba laba shitoolana dalkan inaan ka qabanaan rabnaa. Idaacaddan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed, uma furno qabiil in laga taageero, qabiil in laga taageero uma furno. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed inta ku hayso inaan ka kor qaadno ayaa Ilaahay noo soo diray Istaad Aadan. Anaa runta kuu sheegaayo, runta anaa kuu sheegaayo. Istaad Aadan Ilaahaa noo soo diray, wax badan aanan ogeyn oonan dalka ka ogeyn ayuu noo sheegay. Yaa ilmahan la shiidaayo, yaa ilmahan la shiidaayo, hilib shiishiid camal loo shiidaayo, yaa miyaad rabtaa inaad Raxan Weyn hoos geysid? Yaa kaa yeelaya, Cabdicasiis? Ilmahaaga Turkigaad geysatay iyo naagaage adeerkaana mindhaa meeshaad guri oga godoosaaye. Yaa Xamarna waa isla leedihiin, Kenyana waa isla leedihiin, Turkina waa isla leedihiin. Qorigii qaaciisaa tihiin, annagana qorigii qaaciisa bannaankaan u tuuraynaa. Qorigii qaaciisa lama haynaayo, bannaankaa loo tuurayaa, bannaankaa loo tuurayaa. Lama yeelayo tuug mooryaan ah ee gafane ah ee raba ummaddan Soomaaliyeed dhiiggooda inuu ka taajiro, ka tanaado. Waa ka soo horjeednaa. Idaacaddan jilac iyo jareeraa ku xiran, danwadaagaa ka hadasho, diraa ka hadasho, Isaaqaa ka hadlo, Daaroodaa ka hadlo, Hawiyaa ka hadlo, wixii Ilaahay ka cabsanayay iyo rasuulkiisaa ka hadlaan. Maya, hallay ammaano. Maxaa lagugu ammaanaa? Maxaa lagugu ammaanaa aad u qabatay? Isheeg. Laamigan jayga oo lagu shubayaa? Maya, laguma ammaanayo. Dhalinyaradaas sajinaysa gooladda maal aabbaha miya mase maal hooyadaa waay? Maalkooda waay waxaas oo loogu dhisay, maalkooda waay, maalkoodaa loogu dhisay. Haa, ma waxaa rabtaa 5 sano beenbeen inaad kusii fadhidid, shanta kalena aad lacag ku furdaamisid? Lagaama yeelaayo, lagaama yeelaayo. Waa lagula tartamayaa haddeer haddeer. Yaa haddaadan siyaasadoodii iyo say ayaga rabaan aada yeelin, waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysaa. Kameradan say kuu qabata waay. Siyaasi dambena beebeen kuma taageerayna annaga, waxqabadaan ku taageeraynaa, guryaan ka dhisanaynaa aniga iyo qoyska naagta aan ka qabo. Dee caqli maahin, dee caqli maahin caqligaas. Haa, Taliye Shub caqligiisii laguma maamulaayo qoomiyadan, laguma maamulaayo. Haa, Taliyo Shubna talo uma dhiiban, iyo ilmihiisa iyo gabdhihiisa looma dhiibanin. Adaa laguu dhiibay, adaa laguu dhaariyey. Maya, guryaan ka dhisanayaa, qaad weynidaa. Nairobiyaad ka dhisaysaa, Turkiyaad ka dhisaysaa moolal. Xasan Dhiiqii adiga aa shirka ku tihiin iyo adeerkaa. Yaa Muqdishoad ka dhisaysaa, waa hantidoodii, dhalinyaradoodii dalka iyo dadka difaacinaayna. Waxaa tiri wax inii haaya male. Yaa kaa yeelayo tuugnimadaas cadka ee maalcadayda eh? Yaa dhaqankii Jabuuti ayaad rabtaa inaad aad keentid Baydhabo? Waa dhaqanka Jabuuti dhaqankan Muqdisho ka socdo, kasiinadan Muqdisho ka furan, dhaqanka Jabuuti waaye. Baydhabo lama keenaayo, Baydhabo lama keenaayo. Haa, Baydhabo lama keenaayo. Xasanna ma soo gelaayo. Sawirkiisa inaan qaadaan dacsay lahay ani, sawirkiisa inaan qaadaan dacsay lahay. Dulliga, dulliga toolee ku tasho. Ummaddan Xasan Dhiiqa lama hoosgeynaayo, mooryaantan Hawiya lama hoosgeynaayo, diiratadan Hawiya lama hoosgeynaayo, cawaantan Hawiya lama hoosgeynaayo, dalqalatadan. Yaa waxaan markaan yaryarana ku cabsisin jiray dalqalato, dalqalatada Xasan Dhiiqa oo hogaaminayo, mooryaanka weyn oo Cali Gaaf lama hoosgeenaayo, lama hoosgeenaayo. Cabdicasiis, too ku tasho, iska hadaaf, boos ii raadi dheh Xasan, Xasan boos ii raadi dheh. Xasanaad ka dhiganaysa saaxiib, muxuu yidhi? Anaa ka tuuraayuu yidhi. Yaa wallahi inaanan kaa celinaynin. Kifaaya taasaa nagu ah. 3 sanaan qaylinayne, war doorasho qabso. Waxaa rabtaa 5 sano beebeen inaad ku joogtid, 10 sano markaasaas ku dhamaysatid, shan kale inaad soo noqotid. Meesha ma boqortooyaa Taliye Shub leeya iyo adiga? Meesha ma boqortooyaa Taliye Shub iyo qoyskiisa ay leeyihiin? Maya, qoomiyadaa iskale. Qoomiyadaasaad dadkaasaad kama tihiin, qabiilaad ka tihiin.
Waa loo tartamayaa. Nin loo keenay dambe ma ka talinaya meesha. Danaystayaho, daneystaa tahay, daneystaa tahay. Idaacadda ma arki karo, idaacadda ma arki karo, idaacadda ka naxoo ka naaquusa, ka naxoo ka naaquusa. Ninkii raba in qabiilkiisa laga taageero ha ku tashanin taas. Saanaa baalasha la isaga rifaaya. Ninkii raba ahla wasaala, ninkaan rabana ha iska tago. Qabiil lagama taageerayo. Tug ee qaa'in eh, 35 sano aa dalkan lala degtay, aa dalkan lala degtay. Maxaa la isku haystaa? Falastiin iyo koofiyad gaabad dhulaa la isku haystaa. Markaasaad leedahay mooryaantaanaan u keenayaa, mooryaantaanaan u keenayaa. Kuwii hore loo keenayaa abaal laga waaye. Dekadii Kismaayo oo canshuurta Soomaaliya lagu dhisay qoysaa maamulanooyo. Soomaali maa abaal leh, Soomaali maa abaal leh. War taas maku quusan kartid miya, Cabdicasiis? Taas maku quusan kartid miya? Aawo dadkaa soo dhaweyseen lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii, aaway? Maxayna kugu jisakudeen? Yaa jisaar jise ximaar waay, jisaar jise ximaar waay. Dadkan laba goodle, jisaar jise ximaar waay. Aa rabtaa inaad mooryaantan Hawiye hoos geysid, dalqalatadan dadka qalanaysaad aragtay dudubanayso oo Xasan Dhiiqa hogaaminayo 91-kii ilaa hadda uu soo taagan yahay tuuga mooryaanka ah. Waayo Muqdisho kambani uu ka dhigtay, kambani uu ka shaqaysanayo, uu lacag ka samaynayo ka dhigtay. Dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan, beebeenay rabaan inay magaca Soomaaliyeed ku qaraabtaan, hantidoodana ay ku dhacaan Soomaali weyn. Yaa yeelaaye? Intaan fadhiyaa aniga, intaan fadhiyaa. Toole ku tasho, Cabdicasiis, ummadaan hor dhaaf, ummadaan hor dhaaf. Aar aareeyaa nahay, aar aareeyaa nahay, aar aaree. Beenta aad sheegaysana maantaan wada aragnay iyo shalay. Maxaa u maaweysa, uga hadli weysa meesha? Dagaalaan galooyaa, difaac ayaa beenta u sheegaysaa. Wadaniyadda beentaa waa noo dhammaata annaga. Cagtaada wadaniyadda beenta aad noo matalaysay yaa waa dhammaatay. Waxaad la aamusan tahay shar waaye. Dadkaanaad rabtaa inaad sida Jabuuti oo kale u qabsatiin, adigii adeerkaa lagaama yeelaayo. Waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysaa, magaaladaad iska celinaysaa. Xasan Boos ii raadi dheh. Kow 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 kan kale oo wata Etoobiya oo asta la dhahayana en Xasan Eelay hasna imaam maayo, imaam maayo. Xaaraan bay ka tahay. Naagihii Hiraab ood adigu ugu weyn tahay qof imaanaysa ma laha. Una aseera le loo dirayaa, una aseera madaxweyne ayagaa raggooda ka soo saaranayo. Raxan weyn, Raxan weyn waxaan leeyahay markaan walaalihiin ina ka waaweyn ama aabbihiin mau ahay doorta, bal ayagana tijaabiya. Nimankan waa la arkaye, bal adinka yaa uqubada ma fiicnee, yaa bal adinka walaalihiin waaweyn shariba markaan. Ha, bal ayagana hala sharibo. Intaan arkay oo tirinayay yaa Istaad Aadan yaa neefsada. Tolkiin doorta marka, tolkiina doorta markaan, ayagana hala sharibo. Aan wadaniyadda arkay, bal kuwaan inay wadani yihiin iyo kuwaan wadani inay yihiin aan aragne, bal ayagana hala sharibo. Ha, Lafta Gareenna iska hadaafa la yidhaah. Meeshaan boqortooyo ma ahan. 5 sano kale iyo haddeertaan 2 sano sii dhiman inuu sii fadhiyo, yaa 15 sano waay. Markaas yaa kaa yeelaayo? Qabya ninkeedaa dhammaystirtaad wadataaye, ma annagaa kaa yeelayno? May, una aseera leen kuu diraynaa, una aseeraa laguu dirayaa, una aseero. Idaacaddii shalay ku ammaanaysa waay, maantana waa kaa soo horjeesanay, kaamiradaynaa ku qabatay. Maxaa jira dheh? Jaajuus Xasan u shaqaynayo ma rabna annaga. Haddii adeerkaa uu kaa dhiga jaajuus Xasan u shaqaynayo, ma yeelayna annaga. Waad hor dhaafaysaa ummaddan, waad hor dhaafaysaa. Khayaana lama rabo, aamusnaan lama rabo. Yaa waa ka danaysanaa, riwaayad ha iska qaylqayliyaan, ma soconayso. Annaga intaan fadhinaa runta le loo sheegaa, Raxa weyn, runta le loo sheegaa. Mishaarkiya nasiya dhaha, hadduu diido isbaarooyinka iska kala qaateen, ka dhacsada ragga qeyrkiina eh. Xaafadahooda kuma maamuli kartiine, raggiina waa ujeediine in silsilad lagu xirto. Shiikh waxaa jiro oo qolooyinkan Daaroodka aan taageeri jiray, Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaqow, dhallinyarada Kaalkacyo ku xiran Oo ciddaada waa ka hadashay. Kuwaan Raxaweyn ee la silsiladeeyey ee guryaha lagu haysto, mawayna dhalinyaro Soomaaliyeed ahayn oo hooyo Soomaaliyeed dhashay? Waay aad uga hadli weyse? Yaa waay aad uga hadli weyse? Ilaa Sheekh Cabdirasaaqow, yaa waa ku taageersanaay aniga. Sheekh Cabdirasaaqow, dhalinyaradii reerkaaga ahaay, Daarood waxay ahaadaanba ha ka ahaadaane, ba waa taageertaye. Kuwaan Raxaweyn la silsiladeeyey, war maxaad u silsiladayseen? Maxaa ku haysatiin? Maxaa u dhihi weysoo guryo loogu xirtay? Weliba aan xabsi la geyn, guryo loogu xirtay. Yaa ka warrama haddii adinka saas niila yeelo? Ilaan gobolladooda waa degantihiine. Haa, gobolladooda waa degantihiine ilaa Kismaayo. Waay aad saas ugula dhaqmaysiin ummaddan Soomaaliyeed oo karaamaysan oo sharafta leh? Waay saas ula dhaqmaysiin oo loo silsiladaynaa? Waay aad ugu hadli weyse? Kuwa kaleba waa u hadashay. Shiikow, khaaf Allah. Shiikow, khaaf Allah. Alyawm duniya, bukra aakhira. Taasna waxaan leeyahay Sheekh Cabdirasaaqaan leeyahay, alyawm duniya, bukra aakhira. Waa inaad ka hadashaa ay dhexdhexaad ku ahaadaan. Intaasna shiiqaasaan oga baxay. Waxa waaye, Cabdicasiis, haddaa rabtid dadkan in saas loo gumaysto, lagaama yeelaayo. Hor dhaqaaq. Xasan Dhiiqo meel igeydhe. Xasan Dhiiqo iyo adeerkaa Taliya Shub Ilka Shallow meel igeeya dheh. Ummaddan lama cabiidsanaayo, lama baabi'inaayo. Kifaaya 35 sanaa u ah. Hordhaaf, hordhaaf. Jeebka adeerkaa iyo jeebka Xasan Dhiiqo yaa la yeeli maaye. Hore u soco. Tala maahin, qowmiyad laguma maamulo. Abtigeeyaa yidhi xisbiga gal, adeerkeeyaa yidhi maxaa waaye dowladnimada aad sheegaysid, aan dhacno dadkan, aan boobno. Ma soconayso. Adeerkaa iyo adigaba iyo ilmihiisa waa ka dhaqaaqaysiin meesha, waa ka dhaqaaqaysiin. Waa ka dhaqaaqaysiin. Aadan Madoobaan yaa Alla yaa nafta kaaga fujinay. Adeerkii ahaan digsoo siinaa miya? Lagaama yeelaayo. Walaa adiga, walaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, walaa adeerkaa, qof laga yeelaayo ma jirto. Ummaddan hor dhaafa. Tuuga yahay mooryaanta ah ee danaystayaasha ah oo dambiishooda la wareegaayo. Haa, oo dambiishooda la wareegaayo. Maxaan dhacnaa? Maxaan cunnaa? Yaa waryaa, dadkaaga Afgooye sida aragta loogu gumaadayo aan nin Habargidir aggeysay, daafeedaad aggeysay, dullinimo kale oo u dhiman maa jirto. Asoo ruma ka goosanayna Gurceel waxaa la yidhi ka dhaqaaq waryaa meesha. Dayuus yahu, dayuusaa tahay. Meeshaasaa uga baxay. Kuwa kalena Kaalkacyay ku xiran yihiin. Maxaa usoo wadaa marka? Sharaf maa usoo wadaa mise karaamaa usoo wadaa? In la cabiidsadaa usoo wadaahi? Yaa kaa yeelaayo? Hor dhaaf ummadaan, ummadaan hor dhaaf. Dulliyaa tahay, hor dhaaf adigana, hor dhaaf. Hadday iyaga runta kuu sheegin, anaa runta kuu sheegaaye, hor dhaaf. 2025 haddaa rabtid dadkaaga inaad gumaysi hoosgeysid, yaa lagaama yeelaayo. Kuwana intaad ugu haysaa Hawiye, kuwa Daarad xagga la noolaayna waa aragtay say u xirxiranayaan. Silsilad aa lagu xirxiraa, silsilad. Maxay sameeyeen? Yaa kama hadlaysid. Tii aabda ka hadli weyse Macalin Weyne iyo Mariixaan markay isbaabi'inayeen, qorshahaas dadkii wax ka soo dejiya ahayd, waana khiyaanaysay. Annagana daacadaan iska ahayn. Hor dhaaf ummaddan, ummaddan Soomaaliyeed hor dhaaf. 2025 lama cabiidsanayo, waa ka soo horjeednaaye. Mooryaantan dalqalatadan Hawiyena lama hoosgeynayo. Shirkadahaana yaa alakhiiro in la dhaco la billiqaysto lay tegaysaa. Waayo jaajuusiin waayo in la sirtooda iyo afaarahooda la ogaada maaragta u keenaysaa. Waxay u shaqeeyaan Abu Xafaaya, odaga Jabuuti heestay u shaqeeyaan. Mooryaankii weynaay, baadiriga weynaay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisii baadiriida aheed. Aad rabtaa ummaddan saas inaad hoosgeysid. Xasan Dhiiqo oo daacatal nisaay ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo daacatal nisaay ah, dhaqamadoodii inaad Baydhabo keentid lagaama yeelayo. Cabdicasiis, hor dhaaf ummaddan, hor dhaaf. Waa hor dhaafaysaay. Ilaahay ha kaa qabto shartaad la wareegaysid adigii iyo Taliya Shub. Ummaddan maskiimiinta Raxaweynta aad la rabtiin, hoostiina Allah inaka siiyo. Maalinta labaadoo ciidda waaye, hoostiina Allah inaka siiyo. Dalkeena iyo dadkeena Ilaahay ha badbaadiyo.
Mooryaana Ilaahay wax noogu daray, mooryaan aa Ilaahay wax noogu daray oo dowladnimo rabin oo 60-ka ilaa hadda soo taagan, ay isku dhegan yihiin. Annagana aan for example nahay, aada u jeedid yaa dalkii iyo dadkii biicinayaan, gadanayaan. Siyaasigii ka arag duugalna leeyahay, maxaad ku falaysaa dal iyo dad, ilmahaagana dibadda geyso. Yaa waad yaabaysaa, Ustaad Aadanow. Maalin dhexdaas naag oo heer Namibia aan bas isla raacnay. Baska markaan isla raacnay, isku meel aan ka degana, haddana mallkaan u socday ka degatay. Gadaasheedaan socdaa, way soo jeesatay, inaan madow ayay aragtay. "Hi, hi," ii tiri. Waa isalaantahay. "Hi, hi, what you from?" ii tiri. "Soomaaliyaan," iri. "Ah, Soomaaliya, good." Horena wejiga saasay iiga sii jeesatay. Markaasaan anigu waxaan iri, "What you from?" Markaasay tiri, "From Namibia." Namibia hadda ka horaan kaaga sheekeeyey, waa jeclahayaan iri. Mar labaaday saas iisoo dayda haddana, ma jeceshahay? Haa, oh, mahadsanid. Yaa annagana waddankeena iyo markii nala arko wejigaa nala ka dadbanaya. Waxaas yaa noo keenay? Waxaas waxaa noo keenay Hawiye iyo Daarood. Sharaf xumada yaa noo keenay? Hawiye iyo Daaroodaa noo keenay. Yaa maantana waa ujeedaa, ayagayaa isku dhegan oo isburbursanayo. Dalkii waa beec, waa for sale, waa ujeedaa, waa la gadanayaa dalkii, waa la beecinayaa. Yaa waa intii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa wax kusoo baratay, waxa saas dalka u gadaayo, u beecinayo. Yaa muxuu yidhi Hawiye? Dowladnimo, hubkana ha laga ilaaliyo, dowladdana ha lagu ilaaliyo. Nimankaana muxuu yidhi? Isaaqa iyo Majeerteenka, yaa dalka ha laga ilaaliyo, yaa la beecin badda iyo beriga. Waa ujeeda badihii Soomaaliya yaa gaday? Ina Cabdirashiid iyo wuxuu ahaay iyo kan dowdaradan waa lagu shaqaystaa, ma ogtaa adi? Ilain qalinkii oo meesha la fadhiya Xasan Dowdare, yaa waa la qaada dalkii, waa ujeeday, Imaaraadaa lagu wareejiyey. Dekeda Berbere iyo Cadan waxaa haystaan Imaaraat. Yaa dekadihiina ilaalsada. Heer Mayland waxaan leeyahay, dekadihiina ilaalsada, yaa nila qaldin, yaa nila siyaaseynin. Siyaasi dambiishiisou wataa. Liibaan Alcadaala ina adeerkiisou taageeraye, ina adeerkiis nin ka sii xiga kow taageeraya, nin ka xiga yaa aawadiisaa loo sumeeyey. Cabdiraxmaan waa kaas, waa shaqaysanoya dalka inuu wax dhaco. Meelo badan aa Hargeysa la beecinoya. Aa la yiri Liibaan hadduu ogaado bes waaye. Tan loo sumeeyey Liibaan taas waaye haddaan fiiriye. Yaa marka waxa waaye, dalkaanu rag ma lehe. Siyaad Barre waana sheegay, wuxuu yidhi dal baan ka tega, dadka ma tegin. Ustaad Aadanow, Ilaahay dalka iyo dadka noo badbaadiyo. Haa, kii ku caayo iyo kii ku ammaanaba shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto. Annagee SYL 2 aan nahay. Ninkii rabo in qabiilkiisii in adeerkiis meesha laga taageero ma soconayso. Dalkani ummaddan in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Yaa maali jirayay maanta taagan tahay? Yaa maali jiray? Haa, yaa maali jiray? Yaa haa, yaa maali jiray? Horarkan, hororadan Ilaahay cirka ka soo riday, iibaanka ka qaada. Wuxuu yidhi dal baan ka tegay, dadka ma tegin. Dalkii oo la billiqaysanayo arkay. War ha bililiqaysanina, iibaanka Allah ina ka qaaday. Maqamqam waa iiga dhanbaday, iibaankiyaa Ilaahay ka qaaday, because samadaa furneed. Dalkan wuu usoo dhintay, wuu usoo sabray. Yaa dictatoriba ha ahaaday, Talyaaniyaa soo gumaystay, Ingiriisaa soo gumaystay. Yaa dabagaabkiisa asoo wata oo aad aragtay. Yaa ha ma fiicno. Soomaaliya uqubay gashay, uqubaa laga galay, waa la baxay, Etoobiya loo galay, waa la baxay, Kenya loo galay. Maanta saasaan taaganahay. Dekadaheena inay Imaaraad nagu haystaan iyo Jabuuti ay leedahay Soomaaliya wax maba jirtaba. Waxaan Jabuuti ahaynba Soomaali ma ahayn. Inta kale anay hoos imaanayaan. Maxaa Jabuuti na hoosgeeyey? Yaa na hoosgeeye? Nimankan Daarood aad aragto u kala cararayo iyo Hawiye iyo nimankan heer waqooyiga ah, iyo nimankan heer waqooyiga ah aad ujeedid. Yaa dulli waaye dowladnimadoodii, yaa iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Yaa Cabdiraxmaan Tuur sawirkiisaan arkay, isku qabiil iyo isku talmanihin. Liibaan Alcadaala soo saara ayaantoo mucaaradku ahay, soo qurux keliya ah. Yaa Ilaahow adiga faantaa Macalin Aadan oo wallaahi waa ooyey. Maxaan u ooyey? Waagii uu dowladda Soomaaliya ka shaqaynayay Carab wax kama baryeyno quruxdiisa.
Jabhadda markuu noqdana yaa kob gubata uu ekaaday. Soo noqda le yaa. Marka waxa waaye, Ilaahay dalkeena iyo dadkeena maaragta yaa ninkaas muxuu ahaay Batuna Fasta maa la yidhaah oo kale Soomaaliya Allah u soo saaro. Raxweyna taasoo kalean Ilaahay uga baryayaa. Yaa nin yidhaah nimankan Hawiye yur Allah u soo saaro sida Batuna Fasto yur dhaho, Hawiye iyo Daarood yur dhaho, Ilaahay ha u soo saaro. Ha Ilaahay ha u soo saaro. Waxaan leeyahay heer Myland waa ujeediin, meel kasta waa ku bahdilantihiin. Yaa dhallinyaradiina silsilaa lagu xidhanayaa. Yaa dadkan dad sharaf leh maahan, dad karaama leh ma ahayn, dad islaamnimo yaqaan ma ahayn, Soomaalinimo ma yaqaanin. Yaa dhibaatadaasay ummadda Soomaaliyeed ay ku wadaan. Yaa dalkan maaragtay dhibaata aan ayaga keenina Soomaali kale oo ka rida ma laha. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay ha maalintii labaad oo ciidda e waaye yaa kuwaan waana wareeriyeene, Ilaahay ha naga qabto. Xasan Dawdarna Allah na hor dhaafiyo. Ha Xasanow, haddaad ku riyoonaysid ilaa 2029-kaa fadhinaysaa, hooyadaa suubanay kaa tahay may ahayd mase waxay la dhahay maxay dabartiis hooyadaahay kaa tahay ayaan ku dhahay. Hooyadaa xaaraan bay kaa tahay inaadan ummadda Soomaaliyeed u fadhinaynin. Na hor dhaaf, nacladaha kugu degatay. Haa, nacladaha ha kugu degatay, na hor dhaaf. Dowladnimo ma taqaaniin, herbaadiyaalaad tihiin. Ummadiyaad magaaladii ka soo baxsateen, haddana magaaladiiyaa idinka degila baad heer waxaa gaarta aad dadka qolalkooda u xisaabto ayagoo canshuur laga qaadayo sanadkii. Hawiye ka hor lama arag dhaqankaas, Hawiye ka hor lama arag. Kow, laba, saddex, afar, shan. Weliba Xasan Dhiiqo, Xasan Dawdar, Xasan Tuug, Xasan Xaraami, Xasan Saariq, Xasan Waxash ka hor lama arag. Ummadda Allah ku hor dhaafiyo. Dulliyaho dulliyaa tahay, dilaay ahe. Ummadda Allah ku hor dhaafiyo. Sunaad keentay adduunyo. Caliboorka waxaa tiri baskayga ma ahayne, bas kale kama shaqayn karo. Caliboorkaas inuu international yahay iyo inuu aabbahaa dhisay Garguurtay ayaan rabaa aniga inaan ogaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxyaalahaas waxyaalo loo dulqaata maahine. Yaa waxyaalaha laga doodayo ha lagu daro hantida Soomaaliya in baabuurkiisa maahine baabuur kale. War dad baan leenahay, ehel baan leenahay, dadkaynaa joogo na soo qaadayo tagaasiida dhalinyaradaa ka shaqaysanaysa. Hordhaaf waryaa tuugiyo mooryaanka eh, hordhaaf xaaraamiyaa taa. Ilmahaaga madaxtooyada Soomaaliya aad ku sabtay ilmahayna hor ka hor dhaqaaq. Saariq iyo husaariqa kala jirin, hor dhaaf. Cimriga Allah kuu soo gaabiye oo adduunya aakhira cadaabta Allah kugu fogeeye. Ciidal Carafa waaye, waa maalinta labaade. Na hor dhaaf, na hor dhaaf dulliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.